Horta goob walba oo ciidanka ATMIS ay banaynayaan waa muhiim. Waxaan lagu qiimeynayaa waxa amni ahaan kasoo noqon karo iyo siduu xaaladeeda noqonayo, sidaan ugu filannahay ayay maaragtaa ka tarjumaysaa. Iyadoonan military expert aanan ka shaqaynin go'aanadaas lama qaato. Marka waxaan rabaa horta goob walba oo laga baxayo waa muhiim. Dhulkeena Soomaaliyeed meel walba meesha kale waa ka muhiimsan yahay. Waxaan rajaynayaa inta harsan oo ay ATMIS ku harsan tahay, oo inta badan waxaan u jeedaa in airportka iyo dekeda aad maaragtaa isha loogu haayo. Horey aan uga jawaabay, airportka iyo dekeda meesha ugu dambeyso oo laga bixi doono ayay noqon doonaan. Marka phaseska ugu dambeeyayna ku jiraan, mar walbana qorshaha way ku jiraan oo dalka oo dhan amnigiisa la wareegayaa. Micnaheedu goob walba oo dalka ka mid ah dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeeda inay ku filnaadaan waay. Marka taas inaan maskaxda ku hayno. Walaalkay Muxudiin, missionka soo socdo suu u ekaanayaa? Saa la socotid, AMISOM wejigay markii hore kusoo gashay iyo wejigii mar dhexe ay isu bedeshay oo nabad ilaalintii haddana nabad dhaliyo isku loogu bedelay, mandate loogu siiyey, oo haddana ATMIS loogu bedelay, ayay markii 2024 la gaarana laga yaabaa in ay timaado baahi ah in transition kale la galo. Waa suuragal, laakiin suu ekaana weli ma cadda. Annaga ma rabno inaan ka hor dhacno waxa mustaqbalka dhici doona, oo annaga qorsheen waxa waaye inay ATMIS 2024 naga baxdo. Dalka baahidiisa daqiiqadaas marka la joogo iyo duruufta markaasi taagan wixii ay dhaliso say noqon doonaan waa waxa hadda lasii analyze garaynayo, laga sii shaqeynayo. Mission African ciidamadiisa joogayaan may noqonayaan, mission isku dhaf muu noqonayaa, waxaas hadda waxaa laga shaqeynayo. Laakiin annaga waxaan rabnaa waxba hadday dhacayaan oo ugu suurtagalsan inay noqdaan ayaan rabnaa. Marka missionka soo socdo noociisa waxaan rabnaa inaan u dayno waktiga, lana sugno waktigiisa. Tan kale, walaalkii Cabdixafiid, timetableka ma idinkugu jiraa airportka iyo dekedu? Asagana kusoo celiyey, mar walba waa noogu jiraa. Taas ku bishaareysta, mustaqbalka dalkiina oo dhammaystiran ayaa ciidamadiina qaranka idin maamuli doonaan. Qodobka xiga oo asaga ku daray oo ka dhigista dadka Soomaaliyeed. Horta dadka Soomaaliyeed yacni dhaqan ahaan saad la socotidba weligooda hubka lagama dhigin. Hubka way siteen, way la noolaayeen, dhaqanuuna noo yahay oo annaga hadda dhaqan cusub dalka Soomaaliyeed oo dhammaystiran laguma soo kordhin karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hubkaa haysatid maxaad u adeegsanaysaa? Hub fudud dadka Soomaaliyeed iyadoo dowladdii militariga jirtay haysteen, iyadoo dowladdii maaragta rayidka jirtay haysan jireen, laakiin dee siday u isticmaalayaana dembi ama problem keenayso. Haddeer saacaddan hadda la joogo, annaga shacabka Soomaaliyeed qoryaha ay haystaan oo ayagu geeloodii, arigoodii, loodooda kusoo gateen ayay khawaarijta kula diriraan, oo dowladda Soomaaliyeed waxay ka bixisaa keliya rasaasta iyo dawada ay ka bixisaa, inta kale iyagaa qabsado oo khawaarijta isaga dhacsho. Marka hubka waxa loo adeegsanayo ayaa define garaynayo in qofka laga dhigo ama laga qaado ama lagu maxkamadeeyo. Laakiin annaga haddeer saacaddan hadda la joogo hub aan si khaldan loo sidanin dowladda Soomaaliyeed uma qorsheysna inay hadda aruuriso. Kii wax lagu haleynayo ama wax lagu dhacayo ama wax lagu dilaayo oo dembi lagu galayo, haa, laakiin kan kale waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed intay tabartooda ahna khawaarijta ay kula diriraan, inta kasoo hartayna inay si nabada oo maaragta nabadooda ay u haystaan. Markii de mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed guud ahaan in go'aamiyaan inaanan qofba aanan hub wadanin oo dowladdu ay tiraahdo hub hala dhigo, markaa hala gaaro. Laakiin qorshaheena haddeer dagaalka hadda socda iyo qorshaha hadda xukuumaddan ay sidato kamid ma ahan qori aan wax lagu haleynaynin in shacabka Soomaaliyeed laga aruuriyo.